Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa Suldaan Seermo oo fadhiya haddii Rabbi xukmayo kursigiisii uu idinkala soo hadlayay. Soo dhowaada, sina sheergareeya. Warar runtii aada u waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto taabanaya ayaan doonaya inaan halkan ka hadlo. Halkan waxaan uga hadlaynaa waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed si uu haddii Rabbi xukmaayo ay u ogaato waxaa madaxdan munaafiqiinta ahi ee dabadhilifka ah ee qaybna Imaaraat wato, qaybna Etoobiyaan ku shaqaysanayo ay u ogaadaan baan doonayaa. Soo dhawaada. Cabdiraxmaan Abubakar Cabdiraxmaan, iga sheergaree, sheerta ku dhufo. Soo dhawaada, sii dhaafiya, sheerta ku dhufta. Waxaan doonayaa afar saddex qodob horta inaan ka hadlo haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Isi sii dhaafiya, sheerta ku dhufta. Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa haddii Rabbi kuusama ogol yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo tegaya Etoobiya iyo waxa uu u tegayo. Dadkan aad moodaysa inay madax inoo yihiin waa dad haddii Rabbi xukmaayo ay wataan gaala wadato oo dowlado shisheeye u shaqaysta weeye. Dad idinka idin matele maaha ee waa dad wadamo kale matele weeye. Xasan Sheekh Maxamuud sababta ku kaliftay inuu Etoobiya aado, safarka deg dega Etoobiya ugu yeedhay, isagoo dhulkii sheeganayay ee safarskiisa ahaa inta xoogga lagu qaatay haddii Rabbi kuusama ogol yahay, dabeedna lagu yihi weliba noo kaalay annaga, annagana bari oo noo kaalay. Sababtaasayna ka dabageenayaa. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaan ka hadlaynaa maamulka Puntland oo aada uga xanaaqay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, dhowaana soo saari doona inay ka gugi doonaan haddii Rabbi xukmaayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta haddii okay, one minute, sii shargareeya, sheerta ku dhufta. Soo dhawaada haddii Rabbi xukmaayo. Qodobka koobaad, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulkiisii iyo safarskiisii la qaatay oo haddii Rabbi xukmaayo Addis Ababa aadaya, isagoo haddii Rabbi xukmaayo ka raaliya in dhulkiisa la qaato, sababta ku kaliftay iyo dowladaha cadaadiska saaray ayaan haddii Rabbi xukmaayo doonaya halkan inaan ku huftiimiyo ummadda Soomaaliyeed. Labadiina boqol sii sheergareeya, siina dhaafiya. Number two, maamulka Puntland oo ka xanaaqay haddii Rabbi kuusama ogol yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul xumadiisa, kuna dhawaaqi doona inay ka gu'i doonaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan ka hadli doonaa iyagana. Number three, iyadana waxaan ka hadli doonaa arrimo haddii Rabbi xukmaayo dhalinyaradan u yaacaysa, argagixisada u yaacaysa ee haddii Rabbi xukmaayo Arsenal iyo balaayo iyo baasta aadaysa, taana waan ka hadli doonaa. Soo dhawaada. Qodobka koowaad, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ee dhulkiisii la qaatay haddii Rabbi ku idmahayo waxaa looga yeedhay Etoobiya, looga yeedhay si uu haddii Rabbi xukmayo uu joojiyo cadaadiskan caalamiga ah ee uu saarayo haddii Rabbi ku xukmahayo in dhulka ummadda Soomaaliyeed ee Somalilandna ay gaarka u leedahay in Etoobiya la siiyo. Cadaadiska caalamiga uu saarayo iyo dagaalkuna ku jiro ayaa hadda lagu yeedhay inuu joojiyo, heshiiskana uu aqbalo. Waxaa cadaadis saaray haddii Rabbi xukmayo Imaaraadka, waxaa cadaadis saaray haddii Rabbi ku samoogol yahay Etoobiya, waxaa cadaadis saaray haddii Rabbi xukmaayo ururkii bahalkii nimankii laysku odhan jiray BRICS laysku odhan jiray ee Russia iyo haddii Rabbi xukmaayo Chinihii iyo wixii oo kale, nimankii haddii Rabbi xukmaayo xulafada lahaa Etoobiya. Ninkii godoon siyaasadeed buu galay.
Sababta ku kalifaysa in maanta haddii Rabbi xukmaayo uu hogaansamo amarka haddii Rabbi xukmaayo Imaaraadka iyo amarka haddii Rabbi xukmaayo wadamadaasi, sababtu waxa weeye marka horeba nin ma ahayn shacabka ummadda Soomaaliya soo saartay ma Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ahaa nin lacag lagu siiyey haddii Rabbi xukmaayo inuu dadka u qabto, xilka u qabto. Sideedaba laba iskuma helaysid: inaad danaha waxaan ka shaqaynaya waddankayga iyo Soomaaliya ka shaqaynaya, danaheedaan ka shaqaynaya, iyo haddii Rabbi xukmaayo waxaan isoo siinaysa lacagta aan campaign ku gelayo ee xildhibaanada ku iibsanayo, waxay soo siinaysaa wadamo qalaad bay soo siinaya. Labadaas isku aqbali maayaan. Ummadda Soomaaliyeed sidee bay u aamini karaysaa haddii Rabbi xukma?